Maalintay mushaharka u dambeeya qaateen ragga iscasilaya, waxay isxisaabiyeen, waxay is yidhaahdeen malaha Wadani baa heliyo. Dabeetana waxay is yidhaahdeen mushaharka yaanu kaa go'eyne, kaa heliya oo carar buu is yidhi. Xisaabtuna way ka qaldan tahay. 80 bay ku aqbali, 80,000 bay ku aqbali waayeen talow, oo dee dad aakhiraad baa codeeyeyna way yidhaahdeen. Imikadan lafteeda way ka muuqataa inaanay diyaar u ahayn inay aqbalaan, laakiin sankaa u daloolo, wayna ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin.
Doorashadii baa la gelayaa iminka, maxaa filaysaa?
Kulli doorashada dee waxaanu filanaa annaga lanaba baryayaba dalkani. Waxa weeyaan raggan xisbiga Kulmiye hoggaanka u haya, midna musharaxa ka yahay, midna guddoomiyaha ka yahay, horta dhiiggooga waddanka usoo huray. Lagamana yaabo sabab iyagu ay leeyihiin oo qalad ay samaynayaan in dalkani ku burburo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii doorashada laga helo, annagaa dhigta soo qabanana, dibaddana ka soo dhigayna madaxtooyada. Laakiin walaalaha iyaga kale bal waxaan leenahay, maalin dhaweyd ninaan dhawreysanayey lanagama helayaba buu yidhi. War haddii la idinka helo maxaa idin qorshe?
Burbur baa jira oo xildhibaana ay ka mid yihiin ayaa deegaankaad ka soo jeeday, gaar ahaan Gabiley, iska casilay. Gobolkii Gabiley iyo codadkii laga rabay, maadaama ay gobol tahay Gabiley tahay meelaha ugu codadka badan, xisbigii saameyn ku yeelan karta? Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu ka qaadi doono afhayeenka hore urur siyaasadeedka Waaberi, iminkana ah xubin ka tirsan guddida fulinta xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, Maxamed Miigane. Maxamed Miigane, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka waran xisbiga Kulmiye hadda waa ku biirteen adigii garab kale oo aad hogaaminaysaan, xisbiga Kulmiye iyo xaaladiisa ka waran.
Horta marka hore aad baad mahadsan tahay. Dee xisbiga Kulmiye xaaladiisu maaha xaaladda bulshada ka qarsoon. Waa xisbi marka la yidhaha Somaliland dhinac walba aad ka eegto, xisbiyada ka dhisan iyo xataa ururada ka dhisan, waa xisbiga keliya xisbi ahaan horta u dhisan. Xisbi ay guddoomiyeyaashiisu isu soo bedeleen oo ilaa saddex guddoomiye.
Keliya u dhisan maxaad uga jeedaa? Mana xisbi kale?
Waxaan ka hadlayaa dhinaca shuruucda xisbiyada ay leeyihiin. Xisbiyada kale inta badan waxaad moodaa sharci ay ilaaliyaan oo iyaga u dhisan oo ay ku dhaqmaan inta badan aanu jirin, kolba sida ay doonaan ay iyagu u rogrogtaan. Laakiin xisbiga Kulmiye waa qaabkii loo aasaasay, raggii aasaasay oo ahaa rag khabiir ah oo ugu horeeyo madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaa ka mid ahaa Fagadhe oo rag khabiira ku ahaa noocyada asxaabta iyo qaabka loo dhiso shuruucda. Markaa markaan ku leeyahay xisbi ahaan buu dhisan yahay, waa sidaa weeyaan. Kuwa kale laakiin dee mar guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyagoo saa u dhisan ayaa haddana daqiiqad kadib lagu odhanayaa waa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenna siman. Waxaa lagu odhanayaa waa guddoomiye, guddoomiye ku-meel gaadha, hogaamiye, waxyaaba caynkaasa nooc walba way leeyihiin. Marka waa xisbi saa markaan ku leeyahay xisbi ahaan buu u dhisan yahay, sharciyadiisu waa sharciyo fadhiya oo aan isbedbedelin.
Doorashadii baa la gelayaa iminka, maxaa filaysaa?
Kulli doorashada dee waxaanu filanaa guul baanu filanaa, waa marka koowaade. In lanala tartamana waanu ogolahay, oo marka horeba dee haddii aanaan doonayn in lanala tartamo doorashadii dib u dhig iyo kolba waxbaanu samayn lahayn. Laakiin kalsooni aanu qabno iyo sharciyadda Somaliland oonu ixtiraamano, waxaanu ogolaanay in lanala tartamo. Laakiin waxaanu isbidanaa weli inaanu nahay xisbiga muxuu ahaye insha Allahu tacaala ay reer Somaliland dooran doonaan.
Muddooyinka ugu dambeeya waxaa soo baxaya mas-uuliyiin xisbigiina Kulmiye iska casilaya oo mucaaradka tegaya. Maxay saameyn intee lag ku yeelan kartaa?
Waa runtayoo rag badan baa iscasilayey. Raggaa iscasilayey inta u badan rag waqtiyo hore iscasilay. Anu raggaa horta iyaga waxba odhan maayo, laakiin xilligan aan ku jirno ragga iscasilaya bishii aanu soo dhaafnay sagaalaadna mushaharkooga qaatay, kuwaas iyagu micnaha lay samaynayaan ma jirto. Waqtigii dowladdii Daahir Riyaale ugu dambeysay, bilihii u dambeeyey, rag badan baa iska casilay. Raggii waqtigaa is casilay Xasan Macalin la yidhaaha waa ka mid ahaa baan u malaynayaa. Haa, wasiirka madaxtooyada ahaan jiray. 2010kii bay ahayd, maantana waa 2024. Weli haddaa isagii baa israadinaya, politically is raadinaya. Maalmaha waan arkay in meelaha soo yar furfuraysanayay. Markaa siyaasiga xilli Ragga waqtigaa is casilayaa waa rag siyaasiyan adigu siyaasaddii ay ku saaqiday baa inta badan u badan.
Faa'iido maaha baad leedahay xilligan la
Rag danta ay leeyihiin ay tahay inay mushahar ku qaataan arrintan iyo Wasiiradan iyo waxyaabahan loo magacaabayo danta ay ka leeyihiin waxa weeye inay ku shaqaystaan. Maalintay mushaharka u dambeeya qaateenna ragga iscasilaya waxay isxisaabiyeen, waxay is yidhaahdeen malaha Wadani baa heliyo. Dabeetana waxay is yidhaahdeen mushaharka yaanu kaa go'eyne kaa heliyo u carar buu is yidhi. Xisaabtuna way ka qaldan tahay. Marka waxaan leeyahay raggaasi iyaga waa rag siyaasadda ku saaqiday badankooda.
Mise xagga xisbigiina wax ka qaldan yihiin oo saa awgeed bay raggan uga cararayaan?
May, xisbigayga waxba kama qaldanaa. Xisbigaygu waddadii loogu talagalay ee xisbinimo ayuu haystaa. Horta raggu ka yaacayaan inta badan xisbiga kama yaacayaan, xagga xukuumadda ayay inta badan iska casilaan oo xilal dawli ay hayeen.
Isku mid ahayn xisbiga xukuumadda.
May, way kala duwan tahayoo xisbigu xisbinimuu dhisan yahay, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenuu leeyahay, halkaasuu joogaa, xaruntiisuna meel bay ku taallaa. Midna waa xukuumaddiiyo madaxweynaha u taliya oo wax laga maamula madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Saasay u kala duwan yihiin. Horta madaxweynuhu wuxuu magacaabi karaa qof aan xisbiga ku jirin ayuu u magacaabi karaa jawooyinka wasiirada. Marka labadaas way heer kala duwan yihiin. Aan kugu saaga, nin baa maalin dhaweed isaguna hadlayay, wuxuu yidhi jeel baanu ku jirnayoo jeelkii baan ka soo baxsaday anigu.
Wasiirka hore gaashaandhigga.
Wasiirkii hore gaashaandhigga. Ninkaasi horta wax yeel buu islaa madaxweynaha, laakiin waxbuu taray. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu yahay ninka talada dalka haya, iyaguna waxay doonayaan inay talada waddanka la maamulaan oo ay go'aanada la yeeshaan. Innaguna waxaynu u dooranay madaxweynuhu inuu yahay qofka keliya ee go'aanka tala u urursan karaa, wasiiradiisa wuu yeedhan karaa, acyaanta reer Somaliland oo dhan wuu yeedhan karaa, tale waa weydiin karaa, laakiin go'aanka u dambeeya ee cidda qaadanaysa waa madaxweynaha. Marka waxay u badnaa sheekadaa wuxuu ku sheegay jeel bay ku jiraan, ta uu leeyahay jeel bay ku jiraan, yacni go'aanka madaxweynuhu inuu leeyahay buu inoo sheegay.
Siyaasiyiin badan oo xildhibaana ay ka mid yihiin ayaa deegaankaad ka soo jeeday, gaar ahaan Gabiley, iska casilay. Gobolkii Gabiley iyo codadkii laga rabay, maadaama ay gobol tahay Gabiley tahay meelaha ugu codadka badan, xisbigii saameyn ku yeelan karta?
Ragga iscasilay ee gobolka Gabiley ka tirsan ee xisbiga Kulmiyana ka soo baxay way jiraan, laakiin tiradaad sheegayso waa midh ama waa laba. Ninkuna xisaabta kulley marka uu isku geeyo ee uu kala jaro, waxaa laga yaabaa in resultiga uu soo baxa uu go'aankiisa ku qaato. Marka raggaasi kulley xisaab bay isku geegeeyeen, xisaabtana resultiga uu soo baxay baa waxay noqotay inay u arkaan inay meel kale u guuraan inay guusha iyo mustaqbalkooga siyaasigaa ay ku wanaagsan tahay. Dee annaguma reer Gabiley baanu nahayoo ururaanu ka tirsanayn. Xisaabtaydii markaan isku geysanay waxaa noo soo baxday in halka ay guushu taallo Somaliland ilaalinteeda iyo maamulkeega iyo wanaaggeegu ku jiraana xisbiga Kulmiye tahay. Marka kolley taasi waxaa ka jawaabi doontaa inay xisaabtoodu sax noqotay iyo inay taayadu sax ahaydba maalinta muxuu ahaye insha Allah codku dhaco in lanoo tiriyo, maalintaas baa soo bixi doonta.
Go'aan bay soo saartay guddi ka mida beelaha Somaliland oo gudda bariga Burco. Waxay sheegeen in musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ay dhisayaan. Boqor Buur Madow baa hogaamiya go'aamada ku dhawaaqay. Bal ka waran go'aamada, maxaa kaaga baxay?
Horta raggaasi waxay ahaayeen rag xidhan koofiyadda dhaqanka. Raggaasi cidda jawaabta inay
Xidhayn mise way yihiin?
Dee may wey yihiin oo waxa weeyaan madaxweyne haddaan ku dhaha duubkii waddanku xidhan yahay, yani waa madaxweyne weeyaan. Raggaasina waa hoggaan dhaqan weeyaan, koofiyada xidhan yihiin waa koofiyadii dhaqanka. Jawaabtuna waxay ku fiican tahay inay ka jawaabaan rag koofiyadihii dhaqanka iyaguna xidhan. Maadaama anigu aan dhinaca siyaasadda u jeerjeero oon ahay nin xagga siyaasadda aanan shaqo ku lahayn arrimaha dhaqanka, horta maba jecliba hoggaan dhaqan oo arrimaha siyaasadda sida xun ugu milan oo uu kow ka yahay ninka aad magac dhowday. Maalintuu soo degayna anigu afeeftayda waan ka dhiibtayoo waxaan idhi dee ninkaasi Somaliland dembiye fara badan buu ka galay, dembiye culus buuna ka galay. Saamaxaadda cidda saamixi karta ee ummaddu u igmatayna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihiina saamaxaad buu fidiyey, saamaxaadaasun baan anigu qayb ka ahaa. Laakiin go'aamo uu ku odhanayo yani haddaanu beelheblaaye iyo beelheblaaye nahay waxaanu codkayga siinaynaa heblaayo ama xisbi heblaayo, arrimahaasi waa arrimo siyaasiya. Siyaasadduna dee annagu beelo kuma salayno oo waxa xisbi
Ahaan saameyn intee lag ku yeelanaysa?
Ama malaynaya annaga wax saameyn nagu yeelanayso, waayo annagu beelo cod kuma raadino. Annagu haddaynu xisbi nahay, xisbiyada waxaynu u samaysanay inaan beelihii kaga guurno.
Mar kasta oo ay dhinaca beelaha u dhaqaaqdo, anna waxaan isku daynaa inaynu soo celinno xaggii dimuqraadiyadda shacabka iyo codkii saxda ahaa. Marka waxaan isleeyahay annaga wax saameyn naguma yeelanayso. Shacabka Somaliland bari ilaa galbeed guntiisa codka waanu ka doonaynaa, si xisbinimona waanu weydiisanaynaa, laakiin si beeleed insha Allah weydiisanaa.
Wax saameyn naguma yeelanaysaa?
Haba ka yaabin inay wax noo kordhisa mooyaane, waxba nagama dhimaso.
Waxaad dhisaysaan madaxweynaha hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi. Rajaynta eleg baad ka qabtaa inuu mar kale u soo noqdo?
Horta marka horeba haddii aan arkayo madaxweynuhu inuu yahay nin laga guuleysanayo, xisbi Kulmiye maanan tagneenba. Xisaabtayada bariya dhinac walba waanu ka rognay, waxaa noo soo baxday inuu ninka guuleysanaya horta isaga yahay.
Maxay eegtay markaad dhinacyada eegtay?
Waxaanu eegnay shacbiyadda reer Somaliland, waxaanu eegnay dalkan yaa faa'iido u ah musharaxiinta taagan. Saddex nin baa taagan, saddexdaasina waa saddexdii 2017kiina aanu kala doorannay. Berigaaba dee waxaanu calculate garayno aan isku geynay war caqabadaha waddanka ku soo socda kuma muxuu ahaayey ummaddan dhaafin karayo oo kala gudbi karaya. Waayo waxaanu qofka siyaasigii haddii uunu miisaami karin mustaqbalka soo socda waxa iman kara, horta siyaasi maaha. Marka anagu miisaankaanu saarnay, waxaanu eegnay mustaqbalkan soo socda, waxyaabaha soo socda culaysyadoodu intay leegyihiin, waxaa dhacay ee maanta waddanka ka soo dhacay. Annagu miisaankayaga siyaasiga iyo saadaashayadii way noo muuqdeen.
Marka rajaad ka qabtaa inuu mar kale soo noqdo?
Madaxweynuhu taasi iyada hadalba male. Horta Ilaahay baa muxuu ahay qoraalka haya, laakiin intii bini'aadinimo iyo intii saadaaleedba rajada iyadu waxa weeyaan 50% inaanu ka sarreyno weliba codka dadka.
Arrimihii doorashooyinku ilaa hadda sidii loogu talagalay bay u socdaan. Haddaad xisbiga Kulmiye tihiin oo idinku weliba dee aad bahashii xukuumaddii aad tihiin oo idinku aad gacanta ku haysaan, so waqtigii loogu talagalay inay dhacso iyo in kale rajaynta?
Walaal, commissionku way soo saareen sidaan filayo jadwalkii, wakhtigoodiina way ku soo fadhiisiiyeen. Wax caqabadahoo jirto oo muuqata oo dee inta aynu joogno inoo muuqato oo dib u dhigi karayaa ma jiraan. Marka waa 13-ka Nofembar doorashadii 99.9% weliba way dhacaysaa ha.
Marka doorashada la qabto, haddii laydinka guulaysto idinka Kulmiya oo weliba iminka dee xukuumaddiina ah, si kaliya laaba dee u hanaynaysaa?
Annaga lanaba baryayaba dalkani. Waxa weeyaan raggan xisbiga Kulmiye hoggaanka u haya, midna musharaxa ka yahay, midna guddoomiyaha ka yahay, horta dhiiggooga waddanka usoo huray. Lagamana yaabo sabab iyagu ay leeyihiin oo qalad ay samaynayaan in dalkani ku burburo. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii doorashada laga helo, annagaa dhigta soo qabanana, dibaddana ka soo dhigayna madaxtooyada. Laakiin walaalaha iyaga kale bal waxaan leenahay, maalin dhaweyd ninaan dhawreysanayey lanagama helayaba buu yidhi. War haddii la idinka helo maxaa idin qorshe?
Werwer baa jiray.
Lanagama helay.
Werwer baa jira markaa inay aqbali waayaan haddii laga helo.
Iyagu dee 80 bay ku aqbali, 80,000 bay ku aqbali waayeen talow, oo dee dad aakhiraad baa codeeyeyna way yidhaahdeen. Imikadan lafteeda way ka muuqataa inaanay diyaar u ahayn inay aqbalaan, laakiin sankaa u daloolo wayna ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin. Ha, laga baryi maayo, lagama baryayo ha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Maxamed Miigane. Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.